Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyay weerarka khasaaraha badan dhaliyay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Burundi. Xogayaha waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaskii dadkooda lagu laayay, sidoo kalena waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray dowladda iyo shacabka Burundi. Waxa uu rajeynayaa caafimaad degdeg ah intii ku dhaawacantay weerarkaasi. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray hafayeenka xogayaha guud. War-saxaafadeedka ayaa intaasi sii raacinaya in xogayaha guud waxa uu bogaadinayaa dhammaan ciidamada AMISOM, waxa uu si qoto dheer ugu mahadceliyay adeegga iyo sida ay uga go'an tahay nabadda iyo amniga Soomaaliya. Xogayaha guud waxa uu mar kale ka codsaday beesha caalamka inay taageero dhan walba siiyaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Nicmo Cabdi Bacluul, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.